Ku soo dhowaada Samsun. Waxaan dhowaan booqasho ku tegay magaalo xeebeedka Samsun ee dalka Turkiga oo dhacda Badda Madow. Waaba halka hadda shidaalka laga helay, haddaan ogahay kama soo noqdeene. Waxaan halkaasi kula kulmay oo si diiran igu soo dhoweeyey qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Maalintii koowaad waxaan ka qayb galay munaasabad arday halkaasi waxbarashadii ay u yimaadeen ku dhammaystay lagu sagootinayey, sidoo kalena lagu soo dhoweynayey arday kale oo ku cusub halkaasi. Maalintii labaad ee aan joogay magaaladan, waxa aan dalxiis iyo indhaindhayn ku tagnay magaaladu goobaha ay maaragtay caanka ku tahay, waxaana taariikhda magaaladan, nolosha ardayda ku dhaqan iyo weliba xogo kale oo muhiima oo la xidhiidha dalkan Turkiga aan ka waraystay ardayda kala duwan ee halkaasi wax ka bartay iyo weliba guddoonkooda. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ugu horeyn, Cabdiladiif, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Samsun, soo dhowow mar koowaad.
Axmed Darwiish, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Sidoo kale waxaa kugu soo dhaweynayaa magaalada Samsun.
Maadaama aad guddoomiyaha ardayda tahay, barnaamijkeennan aynu magaalada Samsun uga hadlayno taariikhdeeda iyo weliba macluumaad kale oo la xidhiidha Soomaalida ku saabsan, bal adugu, Cabdiladiif, ardayda halkan ku nool xaaladooda iyo bal adoo soo koobaya, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilowbo hadalkayga, horta magaaladan Samsun waa magaalo qadiimi ah. Waa magaalo ardayda ugu horreysa Soomaaliya la keenay 2011-kii markii Soomaalida ay dalka Turkiga imaadeen. Waa magaalada ugu horreysay ee Soomaalida imaadeen. Ilaa hadda waxaa jiro arday ilaa xilligaas joogo. Dhankan kalena waxaa weeyaan waa magaalo, ma garanaysa, ardayda ka baxda inta badan arday ay yihiin activitelar oo activity hore ka sameeyaan, ganacsi waxba leh, dalkii wax ku qabtay, xitaa safaarada dalka ka shaqeeyo. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda ay magaaladan u leedahay, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Markaad fiirisid yani waxay qabteen ardaydii ee ka soo baxay magaaladaas. Waxaan u sameynaa aniga guddi ahaan faaliyadlaar ama waxaan qabanaa activity waxa loo sameynaa. Sidii shalay aad aragtay, waxaan sameynaa barnaamij qalinjabin u sameynaynay ardada. Waxay ka mid ahayd howl sanadeedka ee qabanayaan guddiga magaalada. Waxaa kaloo aan sameynaa, maxaa la yidhahdaa, inaan ardadan u ogolaano inay magaalooyin kale u wadno, magaalada dhexdeeda picnic ku sameyno. Waxaa kaloo aan sameynaa, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyo kale oo la xiriira kubadda cagta. Hadda waxaa noo socda tartankii. Marka si guud haddaan kaala hadlo nolosha magaalada, ardada waa aday yani isku xiran, brogaraamo kasta wada qabsado, isku xirnaanshaha iyo wada shaqayntana aad ugu dheereeyo.
Waa tahay, haddii aynu intaa ardayda kaga nimaadno, magaalada Samsun baad bal muddaa joogtay hadda. Bal magaaladan waxyaabaha caanka ku tahay, waxyaabaha kusoo jiita, waxyaabaha dadka kale ee jecel inay Turkiga yimaadaan, haddii ayba Samsun jeclaystaan inay yimaadaan, Samsun maxaa uga soo horeeya?
Aad iyo aad. Horta magaaladan Samsun, saad aragtid, waa magaalo xeebeed. Qaybna waa taariikh, qaybna waa xeeb, yani waa baday ka leedahay. Yani inta badan dadka oo magaalooyinka aan badaha lahayn oo Soomaalida ama ajaanibta kale yani magaalooyinka imaadaan ay ka mid tahay. Magaalada waxaa waaye waa magaalo yaroo kooban oo dad aan milyan ka badnayn ay degan yihiin. Saasay tahay, waxaa waaye magaalo yani qurxoon. Taasaa waxay sababaysaa in yani ayadoo ku badnayn yani dadka dalxiisayaashan, haddana waxa weeyaan ciddii imaato way ku qanacdaa. Ka anaga guddi ahaan, ka arday ahaan, arday kasta, qof kastoo Soomaaliya oo magaalada soo booqdo, sida hore u dhacday, waan soo dhaweynaa, waanu tusnaa meelaha taariikhiga ah. Magaalada waxaa ku yaalo, marka la fiiriyo taariikhda Turkiga, waxaa weeyaan waa magaalo yacni odayga yani waddankan aasaasay meeshuu ka dagaal biloobo waaye. Markabkii uu ka dagaal biloobay wuxuu yaalaa magaalada Samsun. Yani waxaas waxay kutusaysaa taariikhda magaaladan wax yani inay, maxaa la yidhahdaa, magaalo oo taariikhi inay tahay, taasna caddaynaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, mudane Axmed Darwiish. Magacaygu waa Maxamed Siciid Cumar. Waxaan joogaa iminka oo wax ka bartaa magaalada Samsun. Gaar ahaan waxaan ka mid ahay ardayda ee ka diyaariya shahaadada saddexaad ee PhD da. Markii u horreysaan magaalada ee waddankaan imi waxay ahayd 2015-kii. Markaas waxaan u imi master oo aan ka diyaariyey magaalo kale oo la dhaho Erzurum. Ilaa muddadaasna waxaan joogaa waddanka Turkiga.
Sanadkan ayaan u soo wareegay magaalada Samsun oo aan ka bilaabay shahaadada PhD-da. Waxa weeye xaaladda hadda aan waxa weeye waxbarashada aan u joogana, insha Allah waxay socon doontaa muddo oo aan magaalada Samsun kusii noolaan doono haddii Ilaa yidhaahdo. Soo dhowo.
Maxamed Siciid, aad baad umahadsan tahay saa noogu soo koobtay macluumaadkaas haddana muhiimka. Bal intaad waagii hore aad Turkiga timid, bal ka waran iyo hadda maxaa u dhexeeya? Qofkii waxaa la leeyahay ardaydii hore aad baa loola yaabi jiray madowgooda, dadku waxaa dhici jirtay in sawirro suuqa xataa kula galaan. Haddana sida Turkida aad ka mid noqoteen oo cidiba waxaa laga yaabaa inayna xataa idin dareensanaynba. Bal ka waran xilligii hore iyo hadda, ardaydii maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Runtii sidaad maqashaba, waxa weeye waayadii hore oo markii u horreysay dadka Soomaaliya, dadka madooba ay waddankan Turkiga yimaadaan, dadku aad iyo aad waxay ula yaabi jireen, sababtoo ah markii u horreysay ayay ahayd oo ay arkaaniin dad waxa weeye ka yimi qaaradda Afrika. Saa darteed waxaa dadku inta badan waxa weye ku dadaali jireen markay arkaan qof madow inay u yimaadaaniin, la hadlaaniin, waxa weeye isku dayaanin inay sawir iyo ka coosaan la galo iyo wixii la mid ah. Laakiin muddadan dambe hadda waxaa moodaa in lala qabsaday waddanka Turkigana. Sanadihii ugu dambeysay aad iyo aad bay dadka ajaanibta ugu soo badanayaan. Keliya ma ahan Soomaalida iyo qaaradda Afrika, dad badan oo ka imaanaya oo waxa weeye waxbarasho iyo ganacsiyo iyo dalxiis inta u imaanaya aad u yimaada. Taas marka waxay keentay in dadka hadda lala qabsado oo sidii waagi hore loola yaabi jiray oo ahayd in iyagana waxa weeye maadaama markii u horreysay ay ahayd qofka madow ay arkaanin oo leef u arkaanin ayay ahayd, saa darteed aad bay ula yaabi jireen. Laakiin iminka way la qabsadeen baa la oran karaa, way la qabsadeen.
Magacaygu waa Mursal Cismaan Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Samsun, gaar ahaan jaamacadda Ondokuz Mayıs University. Waxaan ka imid magaalada Boorama 2018-kii. Ilaa hadda waxaan wax ka bartaa magaalada Samsun. Waxaan ka mid ahaa ardaydii halkan ka bilaabay luuqadda kuna dhammaystay jaamacaddana, ilaa hadda wada kulliyadda dhaqaalaha qaybta digriga. Si guud ahaaneed ardayda Soomaaliyeed wax ka barataa waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Samsun, waxaan odhanayaa waa arday yacni nasiib u yeeshay magaalo wanaagsan oo cimiladeedu fiican tahay, oo arkaysaan badda quruxda badan ee arkaysaan magaalo ay tahay magaalo dhaqameed, ayna ku taala mid kamid jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Turkiga.
Mursalow, ugu dambeyntii, bal maadaama arday badan halkan wax ka dhigtaan, haddana waxaa la yidhaahdaa ardayda Soomaaliyeed ee halkan yimaada, weliba kuwa deeqda waxbarasho ku yimaada ama scholarshipka, kama faa'iidaystaan fursaddii ama iyagoo bilaabinba meeshii bay xaggaa iyo Yurub usii taariibaan. Oo bal ka waran ardaydaas fursadaha ay heleen ee muhiimkaa dayacaya, maxaase kula talinaysaa kuwa qorshahoodu yahay inay sidaa ay sameeyaan?
Walaal, horta hawsha tahriibku waa caado xun oo soo jiitamaysay tan iyo markii aanu dalkii joognay, laakiin yani caqliyan waxay u eg tahay dad caqligooda lagaga ciyaarayo oo la lunsanayo oo aanan warqab fiican aanan haysan. Tusaale kale, qofku marka Turki yimaado ee luuskareeya inuu waxbarashadiisii isku dayo inuu tahriibo, wuxuu aadayaa Yurub ama Greeg buu aadayaa. Wuxuu joogayaa 3 sannadood inuu qaxooti ku jiro oo kaam ku jiro oo rafaadu bado. Saddexdaas sane uu luuskaraynayo wuxuu awoodi karaa inuu, maxay ahaydeen, halkan joogo, digrigiisa dhammaysto, master oo kale uu aadi karaa. Waxaa jira fursado badan, waxaa jira program la yidhaahdo Erasmus oo Yurub lagu aadi karo, oo ardayga Soomaaliyeed isagoo halkan joogo wax ka barta uu ku aadi karo Yurub. Haddii uu dhibciisu wanaagsanaado, dadaalkiisu fiicnaado, waddan kasta oo Yurub ah ayuu tegi karaa, yani wax ka soo baran karaa. Haddii hal mid kamid jaamacadahaas waddanka ku yaalla ku guuleysto, wuxuu heli karaa fiisa inta wadana Yurub ay ka kooban tahay kale ayuu aadi karaa. Yacni fursado badan oo Turki markaad joogtay aad aadi karta ay jirta marka laga reebo tahriibka.
Magacaygu waa Yoonis Axmed Maxamuud. Waxaan ahay arday dalka Turkiga wax ka barta. Hadda waxaan diyaarinayaa master degree, heerkiisa waama dhameeyey. Waxaana ku suganahay magaalada Samsun.
Bal ka waran Samsun iyo taariikhdeeda, Yunisow.
Samsun waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Turkiga ugu waaweyn. Turkiga magaalooyin fara badan buu leeyahay. Samsun waxaa lagu tiriyaa inay tahay magaalada 16aad ee dalka Turkiga ugu weyn. Magaalada Samsun waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 1,353,037 qof baa ku nool marka la fiiriyo qiimeynta 2020-kii la sameeyey. Samsun waxaa la asaasay xilli lagu qiyaaso 750 ilaa 760 miilaadigii ka hor, waxaana asaasay Dowlado yaryar oo magaalada eriyadeeda ka dhisnaa mid ka mid ah oo lagu magacaabo Millet. Magacii ugu horreeyay u bixiyeen waxa weeye Amisos. Amisos bay u bixiyeen waqtigaas, xilligaasaa la asaasay. Kadib meelihii ugu horreeyey oo magaalada la deegaansado Samsun waxay ahayd Tekekoy meel la yidhaahdo. Waxaa jira tareen magaalada dhexdeeda orda, tareenkaa meesha ku dhammaaday Tekekoy baa la dhahaa. Tekekoy eriyadeeda qaybta koonfureed godad yaryaroo ku yaal yaalla bay ahayd meelihii ugu horreysay Amisos lagu asaasay magaalada. Waa meel qadiimi, dadku waa tagtagaan. Kadib magaalada bannaankeeda dad badan baa soo degay eriyadeeda, dowlado badan baa ka dhismay. Dowladaha ka dhismay waxaa ugu waaweynaa Gaashlaar dadkii la odhan jiray. Dowlado ay samaysteen baa jiray oo ahaa miilaadiga ka hor 5000 oo sano ilaa 3500 oo sano, 3500 oo sano ilaa 5000 oo sano inta u dhexaysa miilaadiga ka hor. Kadib waxaa gacanta ku dhigay Roomaankii baa gacanta ku dhigay. Misos gacantooday gashay 385-tii markay ahayd. Dadka Romaaniyiinta labay u kala jabeen, qayb ka mida marka oo Byzance la baxay bay haddana gacantooda gashay. Kadib waxaa dhacday 1185 markuu taariikhda ahaa, dowlad ay samaysteen dadka Turkiyiinta waddankan ku nool oo Seljuk la dhihi jiray, dad badan ay yaqaanaan oo caan ah, bay gacantooda gashay 1185. Kadib waxay gacanteeda gashay haddana dowladda Seljukiyiinta way dhammaatay waqtigeeda, Cusmaaniyiin baa imaatay oo la yaqaano taariikh caan ah leh oo 800 oo sano dadka muslimiinta soo hogaaminayay. Cusmaaniyiinta gacantooday gashay taariikh lagu qiyaaso 1389-kii ilaa 1402 bay Cusmaaniyiinta gacantooda gashay. Samsun magaalo aad u caan ah weeye. Taariikhdeeda aan soo kokoobay intaas ahayd. Sidoo kale Samsun waxay caan ku tahay oo lagu xasuustaa asaasihii waddanka Turkiga ama Jamhuuriyadda cusub ee hadda dalka Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturki, markuu ka yimid Cusmaaniyiinta isagoo askari ah u yimid magaalada tan oo loo soo diray shaqo Cusmaaniyiinta u soo direen, meelihii uu ka bilaabay bay ahayd inuu Jamhuuriyadda Turkiga markuu asaasayay dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay bay ahayd. Magaalada dhexbartankeeda meel la yidhaahdo Meydaanka baa waxaa taalla doontii uu ku yimid oo uga yimid Turkiga dhinacyadaas shishe oo macnaha Cusmaaniyiinta ay ka shaqaynayeen uga yimid. Doontaasaa Talafaabur baa la dhahaa. Marka doontaas doon caan ah weeye, dad badan ay siyaartaan oo la booqdo. Halkaan uu ku soo halkaan uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqiisii ilaa Sifaas meel la yidhaahdo uu sii aaday, halkaas Ankara uu ka sii galay. Marka 19 Mayıs, 19 Mayıs af Turki weeye. Markii Soomaaliya loo bedelo waxay noqonaysaa 19-ka bisha shanaad. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay dhaqdhaqaaqaas uu bilowdo. Waa taariikh caan ah weeye, aad baana loo xusaa. Sanadkii lasoo dhaafay, waxaa xusin mudan sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka in 19-ka bisha shanaad ay buuxsantay 100 sano. Madaxweynaha dalka Turkiga halkan yimid oo xaflad 100 sano ah macnaha uu ku xusaayo. Xaflad aad loo soo agaasimay bay ahayd oo waxaa xusid mudan waxaa ka soo qayb galay labada xisbiya ugu waaweyn mucaaradka ah iyo isaga, saddexdood iyagoo kale fikir dugan oo isdiidan oo macnaha waxyaabo badan isku jiijiita, haddana maalintaas waa wada qoslaayeen, isku meel bay ahaayeen, waa isdhinac fadhiyeen, waa issalaamaayeen, aad bay u faraxsanaayeen oo wax kaftamayeen. Marka waa taariikh ilaa hadda ma dadka ay ku soo celceliyaan way saddexdaas qof maalintaas isku fikirka u ahaayeen. Marka intaas waxay noqon kartaa taariikhda waaweyn.
Yonis, aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad tidhi bal dhinaca siyaasadda, xisbiyada Turkiga waxaa la yidhaahdaa markay danta guud timaado way u tanaasulaan dalkooda, halka Soomaalidu ayna xataa laga yaabo inay shisheeye raacaan. Soomaalidu maxay ka baran kartaa Turkiga marka la yidhaahdo danta guud si ay shacab iyo mucaarad iyo muxaafid ba u ilaashadaan?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa su'aal aad u qurux badan. Dadka Turkiga ah horta waxaa lagu yaqaanaa waa dad muwaadiniin ah oo waddankooda jecel, calankooda jecel, muxuu ahaa, iyaga dhexdooda isjecel. Cadowga markuu u muuqdana hal mid noqda, fari faraanta isku noqda. Ninka mucaaradka ah iyo ninka muxaafidka ah isku fikir bay ka dhiibtaan, isku meel bay uga soo jeesadaan, waxayna samaystaan hal liidar bay samaystaan, markaas ay ku daba faylaan. Marka annagu haddaan Soomaalinahay, nasiib darro arrinkaas waa ku kala waa uga dambeynaa, wax badan baa uga dambeynaa, wax badan baan uga dugannahay. Annagu Soomaali haddaan nahay dee isaga sheekeyn mayno. Waxa weeye ninka mucaaradka ah haddii waddankiisa lagu soo duulana qadiyadiisa hore u watay wadanayaa, ninka muxaafidkan tiisiba hore u wadanayaa. Macnaha wax la yidhaahdo midow dhexdeenna ma dhaco. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ardayda ah oo halkan yimaaday, inay waxyaabahaasoo kale maaragtay ay noqdaan waxyaabaha ay halkan ka guuriyaan oo dalka Soomaaliya ay u guuriyaan oo macnaha aan uga dayanno.
Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba ammaano Allah.